Waxaa subaxnimadii saakay gudaha iskuulka Sheekh Xanafi magaalada Jowhar lagu qabtay munaasabad sagootin ah oo ay soo qaban qaabiyeen ardayda fasalka Form 4B, kuwaasi oo sagootinayay waayahoodii waxbarasho ee dugsiga. Munaasabadan oo ahayd mid si heesara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka, macallimiinta iskuulka, marti sharaf iyo xubno ka socday jaamacadaha magaalada Jowhar. Ardayda fasalka 12aad ee Form 4B ayaa halkaasi kusoo bandhigay barnaamijyo iskugu jira khudbado wacyigelin iyo dhiirigelin ah, riwaayado waxbarasho iyo jaalanjiyo kor loogu qaadayo fahamka waxbarashada iyo muhiimadda aqoonta. Intii ay socotay munaasabadda, ardaydu waxay si gaar ah u maamuuseen macallimiintoodii usoo halgamay ee muddada dheer u bixiyey dadaalkooda waxbarasho, iyagoo uga mahadceliyey juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen barbaarintooda.
Jahligaad diidaa, dadka kala dagaashaa, danqashada xanuunkiyo jahligaad la dirirtaa, caruur iyo ciroolaba cilmi kaan aqoon baan cududaada siisaa, ku caawisaa aqoonto, ku camirtaa akhlaaqda. Cilmi baro ayaa tahay aas-aaska ummadiyo bulshaad u tahay ubad dhaxaad, ishaad aragga u fiiqdaa. Macallimiin wanaagsan baa tihiin, macallimiin dhiiran baa tihiin, jannadii fardowsiyo la daarsataa daartii aakhiro, abaalkiina janno Allah ka dhigo.
Mansab iyo hadday darajo sare cid mulkiyeyso, qofka mudan milkala taxoo lagu mudnaan siiyo inuu yahay muuraan macalin baan muran ka taagneene. Maankii wuxuu koriyaa maskaxyo ugubahe, malaayiin qof buu soo saaray oo muraayadahe. Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aan u gaarno meel duco nagu miisayeen. Maxay maqrib iyo aroor mudnaantana siinayeen? Dadaalkaad nala marteen marnabo lama koomayo. Alloo tacab muuqda iyo jannada aad ku mutaysataan.
Finally, we thank you all honorable guests and audience members who joined us today. Your presence adds value and meaning to this special occasion.
Dhankooda, maamulka iyo macallimiinta iskuulka Sheekh Xanafi ayaa uga mahadceliyey ardayda maamuuska iyo qadarinta ay muujiyeen, waxayna ugu duceeyeen inay kaalimaha hore ka galaan imtixaanaadka qaranka iyo heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Maanta noo soo qaban qaabiya barnaamijkan aadka qiimaha badan leh, Form 4, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad u ixtiraamteen macallimiintiina iyo muxuu ahay ardayda walaalihiin ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay imtixaanaadkan Ilaah inii fududeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan hadduu Alla idmo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa guushaan halkaan aan isugu imaanay iyo farxaddan, iyadana waan ka hambalyaynayaa. Marka Form 4B, gaar ahaan Form 4B, hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan i rajaynayaa imtixaanka soo socdo guul weyn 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 Hirshabelle State inaa u keentiin ayaan ka rajaynayaa. Ma ku qancayno afar iyo saddex iyo shan, kuma qancayno. Waxaan ku qanci karnaa keliya sanadkan Form 4-ada Sheekh Xanafi, anagoo Hirshabelle State ka soconno, kaalinta koowaad ee waddankan ku qancaynaa.
Maxaa yeele waxaan rabaa in hal arrin yar aan ku soo gebagabeeyo. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay xafladdan tan ah in laysku cafiyo, laysku macsalaameeyo. Maxaa yeelay arday iyo macallin intay isla jiraan way is afgaarayaan, waxbaa ka dhexaynayo. Ardayga waxaa laga yaaba macallinka inuu si kale u fahmo. Macallimiinta iyo maamulka dhab ahaantii waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaa in dhab ahaantii ardayda layska cafiyo. Arday yowm min alayaama hadday wax kaa gaaraan inaa iska cafiso. Sidoo kale ardayda insha Allahu macallimiinta wax idinka gaareen inaa iska cafisaan idinkana insha Allah waa idinku dardaarmayaa.
Hambalyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee khaasatan fasalka afraad ee dugsiga sare, ee khaasatan ardayda iskuulka Sheekh Xanafi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka rajaynayaa Ilaahay inuu idinka dhigo kuwii ku guulaysto imtixaanaadka iyo himilooyinka aad leedihiin.
Ardayda sharafta leh ee barnaamijkan soo qaban qaabisay ee waddo ayaan mahad celinayaa. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa ardayda iskuulka Sheekh Xanafi ee sida habsamida leh ee wanaagga leh ugu qayb qaadanayo dhegaysiga iyo fulitaanka barnaamijkan ee fadhiyo halkan. Waan idin mahad celinayaa sida habmaamuuska iyo nidaamka aad ku fadhisaan aan kugu mahad celinaya adinkoo ku mahadsan. Weliba waxaan idinka codsanayaa inaad sidaa hadda ay ku socoto aad ku dhammaysataan dul.
Hadalka waa iga kala dhumay farxad daraaddeed, ha layga raalli ahaada insha Allahu. Midnimada, wadajirka, qiimaha iyo qaayaha ka muuqanaysa saaxadda wax aad iyo aad loogu farxa waaye. Warkayga waxaan ku soo koobayaa ardayda Soomaaliyeed guud ahaan imtixaanka ku guulaystaano, gaar ahaan ardayda Hirshabeelle ha ku guulaystaano imtixaanka form 4-ka iyo 8-ka, khusuusan ardaydeenna ha guulaystaano insha Allahu tacaala.
Horay u sii socda, Allah idin barakeeyo, wixii idin dhibayaan Allah idinka dhiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan ardayda, maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay oo maanta aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Form fourada sanadkan ka qalinjibinaya iskoolka Sheekh Xanafi, gaar ahaan maanta qabaqaabayaasha xafladdan ay u samaynayaan oo sagootinta ah fasalka form 4B, juhdiga iyo dadaalka iyo sidan quruxda badan inay u dhacdo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, iyo dhabar adeega ay sameeyeen. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan fasalka form 4B inta ka soo qayb qaadatay, inta juhdiga soo bixisay, dhammaan bahda wariyayaasha maanta noo joogan waxaan leenahay, iyo jaamacadda Plasma maanta oo halkan marti nooga ah, iyagana waxaan leenahay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guul ayaan idin rajaynayaa maadaama qoraxaan taagannahay. Waxaan leenahay dhammaan guulaysta.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo abaalmarino la guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta usoo dhabar adeegay waxbaridda ardayda, taas oo munaasabadda ka dhigtay mid xasuus gaar ah reebtay. Cabdi Maxamed Cabdulaahi, Shabelle TV, magaalada Jowhar.